Soo hadal dee, gudoomiye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jaranjaradan aad arkaysaan, haddii aad maqli jirnay darbigii Shiinaha ama jaranjaradaas, maanta mid ka fiican baynu maraynaa. Waxa weeye waa jaranjarada Ufayn. Qarankii Soomaaliyeed ayaa dhisay, 1979-kii ayaa la dhisay. Waa dhulkeenna bilicdiisa iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa. Intaynu gidaarka Shiinaha iyo jaranjarada derbiga Shiinaha xayeysiin lahayn, aynu xayeysiino gidaarkeenna, gidaarka degmada, jaranjarada degmada Ufayn. Inta ay jidha waa aragteen raasumaalkii qarankii Soomaaliyeed. Hadda waxa la dhiso oo aad maqlaysid, hay-ad baa qandaraas looga qaatay, shamiitadii baa la xaday, waxa weeye waxbaa la musuqmaasuqay. Wax jiri kara maaha. 79-kii baa la dhisay, qaran baa dhisay, waa la ilaalin jiray, xisaabi xilmale baa jidhay. Qofkii hantida ummadda lunsada waxa weeyaan tilaabo sharciyaa laga qaadi jiray oo xisaabtaasaa lagu xukumi jiray. Waxaan ku faraxsanahay maanta qaranka Soomaaliyeed hoggaanka hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku baaqay inuu musuqmaasuqa iyo lunsashada hantida ummadda iyo ku tagrifalashadeeda inuu la dagaalami doono. Waxaan leenahay waa kugu dhiirigelinaynaa, annagoo kaaga hambalyaynaynaa adigii ra'iisul wasaarahagaba degmada Ufayn. Waxaan leenahay waa kugu garab taagannahay musuq maasuq oo lala diriro, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dhiso, ciidankii cirkoo la dhiso, ciidankii baddoo la dhiso, booliiskii Soomaaliyeed oo sharafta lahay oo la soo celiyo, nabad sugiddii iyo sirdoonkii Soomaaliyeed oo la soo celiyo, haybaddii iyo karaamadii dowladnimo oo aanu lahayn oonu soo celinno. Dhulkaa hodanka ayaad maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka tihiin. Geedkii maydiga ah ee Soomaaliya hodanka ku ahayd ee la oran jiray dhulkii uduga waa kaas. Waxa uu idinka sugayaa isaguna sida aad wax uga qaban lahaydeen.
Cali ogadaa la bari jiray laakiin sooma.
Odayaasha hore waxay yidhahdeen halkaan maaragta waxaa jirta meel biyuhu ka suugaan, biyuhu kor ma ka yimaadeen, halkaas horta saa uga dhaafaan. Waxaa jirta.